Intii aanu arkaynay qof xataa aan farxad iyo qalbi furan iyo shucuur wadaninimo sidaynu Ilaahay ka rajaynayno. Ninkaa aan sheegayaana isaguna wax badan lama odhane, horta bal isla xisaabta iyadoo dhexdeeda annaga xildhibaanada baa ka horreeya buu lagu yidhi. Gobolka cagaaran Somaliland waxba maaha, waa walaalkeen, waa soo dhaweynaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ugu horeyn, guddiga gobolka Gabiley ee dabagalka ansixinta xildhibaanada golayaasha golaha deegaanka ee Gabiley oo majoritigooda maanta halka fadhiyaan, xildhibaanada baarlamaanka iyo dhammaan dhalinyariya waayeel, culimo iyo dhalinyarada, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh, Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay ayaynu mahadnaqaynaa. Maanta waxaynu halkan isugu nimid oo aanu hadhima sharafeedka, maamuuska iyo xishmadda iyo karaamaynta aynugu qabannay guddiga gobolka oo muddo dheer soo jiray. Guddigani xilligii COVID-19 ku dhammaaday baan filayaa in ay waxaan marka wada ku baarigayaa samirka iyo dhabaradeyga muddada 4ta sano ah ay u soo dhabar adeegeen hawshan. Anigu waxaan filayay inay beri hore kala dhaqaaqaan oy meesha ku caajisaan markii geernimo u geli waayey, laakiinse maadaama ay u badan yihiin guddigu waa 21, soo ma aha? 21, waa 21. 21-ka guddiga ahi aqoon-yahan, siyaasiyiin, culimo, waxgarad, hogaamiyeyaal bulsheed, wasiirro hore, maayaro hore iyo barasaabo hore, dhammaanba qaybaha kala duwan ee maamulka oo dhan rag soo koobsaday. Waata sababtay inay shiishka ku hayaan oo ay intaasi u dhabar adeegaan, duruuf kasta iyo arrin kastana ugu soo safraan. Waayahay, waxaan islahaa tolow goorma iman doontaa hawshaasi nimankaa soo safreen. Xataa mararka qaarkood baan qayb ka mid aniga Xasan Filfiliya igala wareysan jiro, war weli hawsha sidii baan u shiraynaa, sidii baan suti gaashaan ugu haynaa arrintaasi. Waayahay, arrintii waxay soo socotaba show nimanku waxay ahayn god libaax lafa lagama waaye, niman shiishka wax ku haya. Mar alla markay kaabiga siisay arrintii bay hal hoosteed ka toogteen. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu hambalyeynayaa go'aankii adkaa ee ay kula kulmeen isbahaysiga mucaaridka. Meel kasta oo danta ay gasho gobolku way ka dabagelayeen, muxaafid, mucaarid, meeshuu doona ha noqdo, maadaama danta ay hayeen ay ka weyn tahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, walow kaana muradii ka qaraadhahay meel walbaad ka daba gasheen, waan idinku hambalyeynayaa, waan idinku ducaynayaa. Weli baan maqan way iskhilaafeen, waa taasina waa ku hambalyeynayaa. Weli sir kama soo bixin oo liigaj kama bixin oo lama odhan warkaasaa ka soo baxay hoose ama isku khilaafsan yihiin. Sidaa isugu duubnaada arrinkiinuna sirtaa iyo caadkaa iyo daahirkaa labada intaba ku wada. Taasi waa dardaarankii, waanan idiin ducaynay dadkii dunya Allah idin barakeeyo. Gobolkuna wuu idiin abaal gudi doonaa, taariikhduna way idin xusi doontaa maanta haatan iyo dan. Gobolkii cagaarnaa ee G7 ee curadka u ahaa gobollada kale ee cusub shinkiisi wuu gaadhay, geedaba oo loo shitiriyaa. Habeenadan dhow baynu dhoowaynaa inuu ku dhalo geedka golaha wakiilada ama aqalkaa barakaysanoo golaha wakiilada. Saaka annagiyo guddigu waxaan ku sharbaadnay awalan horta markii ugu horreysay waxaa hoygeyga igu soo booqday siyaasiga weyn ee guddoomiyaha kaahe Maxamed Xaashi Cabdi Arrimahan waan ka wada hadlaynay, arrimaha dalkao dhan waan iska wareysanaynay, khusuusan arrimaha Gabiley waa ka mid bay ahaayeen. Guddigana waa soo wada hadleen. Halka kale, dhinaca kale, qolada kale ee isbahaysigooda ilaa musharaxa Ciro, hawshan cid alle cid meesha hawsha ka fadhiisatay ma jirto. Saaka markii aan aniga iyo guddigu ku jarmaadnay xarunta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee aan kula kulannay shirguddoonkii, xildhibaano aad u tiro badan oo aad u laxaad badan oo raggii ugu qiimaha badnaa, inkastoona kala dhicin golaha wakiiladu ee sanadkii maantu, haddana waxaan kala kulannay soo dhoweyn maqaam sare leh oo aan la qiyaasi karin oo shaksi shaksi ah ayay xildhibaanadu noogu soo dhoweeyeen aniga guddigaan hogaaminayey ee ansixinta iyo dabagalka ee gobolka cagaaran. Kor baa naloo qaaday, maasha Allah. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan xildhibaanadii. Wiigan oo dhanna xildhibaan xildhibaan baanu la kulmayay. Weli hal xildhibaan mooyaane maanu arag intii aanu arkaynay qof xataa aan farxad iyo qalbi furan iyo shucuur wadaninimo oo walaalnimo aanu tusin maanu arag. Ninkaa aan sheegayaana isaguna wax badan lama odhane. Horta bal isla xisaabta iyadoo dhexdeeda annaga xildhibaanada baa ka horreeya buu lagu yidhi. Waxba maaha, waa walaalkeena, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan ku kalsoonnahay, maadaama aqalkan aqal aynu leenahay uu yahay, maadaama gobolka cagaaran ee G7 uu buuxiyo shuruudii gobol looga baahnaay oo dhan, maadaama oo aan wax turxaani ku jirin soodimihiisa, xuduudihiisa oo dhammaanba lasoo filtargareeyey, waxaa maanta halkaa ugu yaallaa ee golaha ugu dhalaya waa hal qodob. Waxaa la waafajinayaa sharcigii, qaybtii sharciya qaabkuu la yaallaa. Nimankii sharciga u qaabilsanaa golaha wakiilada ayaa isa soo waafajinaya, waa la geegeejinayaa, maaha wax kale meesha ma yaallaan. Gacanta waa la taagayaa. Maxamed Abiib baa ku yidhi gacantaada 2 mitir ka dhig, oo miyaan u laabsaan hakuu sheegin buu igu yidhi. Intii yarada soodimaya waxyaabiina waa dhammaynay, gacanteeduna 4 mitir bay noqonaysaa buu igu yidhi daraatood. Waa for example, Axmed Khaliif xalay waa arkayseeno, suldaanku iga kaambegareeyey buu wuxuu igu yidhi codkaaga marso. Aad baa lagu hambalyanaya isagana. Shaksi shaksi ayaanu uga loobi garayn oon u eegnay bal dareenkooda. 100% waxaan ku kalsoonahay in ay xataa maanta waxaanu u soo jeedinay guddoomiyuhu ma codan, ma maqli karno, Faratoonna waa inuu codeeyaa. Ayaabaan maanta golaha la tagnay. Waa inuu Faratoon gacantiisu dheeraataa oo halkaasaan ka eegaynaa shaashadda, nin walba halkaasaan kula xisaabtamaynaa. Waxaanu ku boorinaynaa oo saaka aan ka tegey oo geedkii saaka kaga tegey hal qodob. Waxaan ka codsanayaa, maadaama odaygoodii aan ahay golaha wakiilada, noocu doona baa noqdo, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, waxaan ka codsanayaa salaada subax inay soo galahaan ee wiiga dhexdiisa maalinta lasoo dhigayo golaha, waa inay ku tukadaan masaajidka golaha wakiilada dhexdiisa. Taasaan ka codsanayaa ehlu sharafka xildhibaanadeeda inay ku soo kalahaan maalintaasi, maadaama ummad dhani sugayso foodkooda iyo gacantaagooda iyo ansixintooda. Wax kale meesha ma yaallo, doodimo taalo, dareen ma yaallo. Golahaasi waa guulaysanayaa, inana waa u ducaynaynaa, waa inaladeennii, sharafta agteena ka leeyihin, karaamay ka leeyihin, waa golahaynu soo dooranay. Waxaynu ku boorinaynaa oo aynu maanta marti iyo magaba uga nahay in ay kor u qaadaan gobolka cagaaran ee G7, insha Allahu bismillahi kariim. Guddiga mid baan iyadana leeyahay, guddigu insha Allahu bismillahi kariim wiigan waa curanaya, waa dhalanaya gobolkii cagaarnaa sidaynu Ilaahay ka rajaynayno iyo indhaheennana ku soo aragnay. Haddaad guddigii tihiin, ciddii ay khusaysanaynu ku soo aragnay baarlamaankii. Waxaan doonayaa ugu dheeraaday hadalka, arrinkan waa arrin culus oo miisaan leh oo malaayiin qof doonayaan oo sugayaan, maadaama gobolkani koobsaday, waa gobolka qura ay ku taalla degma ganacsiyeedka Wajaale oo East Africa oo dhan degan tahay. East Africa oo dhan luqadan lagaga hadlayn ma jirto. Dadka deegaanku way soo dhaweeyaan ummadda, aad bay u soo dhaweeyaan. Inta u soo hoyatay wax ka iibsata iyo inta ku ganacsata, cidna reeda looma eego, waa meel la wada leeyahay. Waayahay, marka waxaan insha Allah ku soo ururiya hadalkayga, waa gobolka Gabiley waa gobolkii tacliinta, gobolka Gabiley waa gobolkii murtida iyo sugaanta ay ku xasuusanahay halyeegeeni weynaa Cabdillaahi Suldaan Timacadde.
Waa gobolkii culimada, culimaaudiinka, waa gobolkii wax soo saarka, waa gobolkii ganacsiga, waa gobolkii yacnihii halgamadii kala dambeeye oo dhan soo qayli wax ka soo qaatay. Marka gobolka cagaaran Somaliland.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.